Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii lixaad iyo kitaabkeenii Tuxfat lmawduud biaxkaami almawluud libni lqayim raximah llah. Darsigan lixaad waa baabka saddexaad baab ahaan, wuxuuna ku magacaabay sheekhu istixbaab bishaaratu man wulida lahu walad, ee qofkii ilmo loo dhalo in ay sunno tahay in loo bishaareeyo looguna tahniyeeyo. Taasina way la socotaa qisadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo Qur-aanka meelo badan uga soo aroortay. Waxaa ka mid ahayd meelahaas sida Suuratu Huud oo kale, Rabbi subxaanah wa tacaala: walaqad jaa'at rusuluna Ibraahiima bilbushraa. War u fiirso, rusul baa u timid Nabiyullaahi Ibraahim, bishaarayna u wadeen. Bishaaradaas waxay ahayd midda gadaal aayaadka dambe: wamra'atuhu qaa'imatun fadaxikat fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: waxaan ugu bishaaraynay Isxaaq wiil la yidhaahdo ayaan ugu bishaaraynay. Way qososhay xaaweenaydiisii ama xaaskiisii. Culimada qaar waxay yidhahdeen cajaban wastibshaaran bihalaaki qowmi Luut, waxay la qososhay in la halaagay qowmkii Luut ee ficilka xun samayn jiray, ragga wax ka dayi jiray. Qolyo kalena waxaa la yidhi waxay la qososhay iyadoo da' weyn inay dhiigga heshay oo dhiiggii uu ka yimid bay la yaabtay, marka way qososhay. Say doontaba ha noqotee, bishaara reerka loo waday oo Ilaah ugu bishaareeyey in ilmo Ilaahay siinayo. Aayaad kale wuxuu Rabbi ku sheegay: fabasharnaahu bigulaamin xaliim, yani wiilka xaliimka ah ayaanu ugu bishaaraynay. Aayad kale: wabasharuuhu bigulaamin caliim, wiil cilmi badan ayaanu ugu bishaaraynay. Marka inaa nubashiruka bigulaamin caliim, aayad kale, wiilkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bishaareeyey. Sidaasoo kale Zakariya Rabbi wuxuu leeyahay: inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya, oo magaciisii xitaa loo sheegay, ayaan kuugu bishaaraynaynaa. Dayib, marka bishaaradaas marka waa bishaaro aada iyo aada u wanaagsan oo ilmaha loogu bishaareeyey. Waxay leeyihiin culimadu, bishaaradaas addoonka la tuso aayaadku inoo sheegeen, waxaa habboon qof walaalkaa ah wax wanaagsan haddii aad u hayso in loogu bishaareeyo oo laga farxiyo, loona degdego arrinkaas iyaga ah. Haddii ay bishaaradu ku dhaafto lagaaga hormaro na waa loo tahniyeeyaa. Ilmaha kuu dhashay, marka ilmahaas haddii loo tusaale qof baa reerkiisa ka maqan, marka isla markaad maqashay inaa ilma loo dhalay baad taleefon usoo dirtay, ilmaha kuu dhashay maad maqashay, adigu marka bishaarada qaado. Haddii lagaaga hormarana u tahniye oo qeybta tahniyadda qaado haddana. Dayib, Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu toobadii ka toobad aqbalay Kacab binu Maalik, yani athalaatha, saddexdii saxaabi oo dadkii tirad badnaa ee munaafiqiintii kale iyagu beenta wada sheegay, laakiin saddexdoodu runta sheegeen oo Kacab ku jiray, Qur-aankuna uu ka qiseeyey xadiidkii dheeraaye, xadiidka Kacab loo yaqaano. Kacab binu Maalik markii toobadooda la aqbalay 50 habeen kadib, waa kuwii asxaabtu tartan usoo galay inay u bishaareeyaan. Waxaana ugu hormaray nin intuu meel koray uu dhawaaqay, uu qayliyey, ayuu halkaa uga bishaareeyey. Marka dadkii orday waxaa ka hormaray ninkii meesha koray ee halkaa ka qayliyey. Kacab masaajidka markuu yimidna dadkii looga hormaray bishaarada tahniyad bay saf u galeen iyaguna inay u tahniyeeyaan. Marka waxyaabaha laakiin mamnuuca oo jaahiligii hore iyagu waxay ugu tahniyin jireen ninka markii ilmo u dhalanaya ama uu guursado birafaa walbaniin, wiilal bay ugu ducayn jireen ooy ugu tahniyeyn jireen. Laakiin Ibnu Qayim raximahullah wuxuu yidhi ma habboona in qofka wiilka loogu tahniyeeyo gabadhana aan loogu tahniyeynin. Maxaa jira, jaahiligii baa sidaa samayn jiray oo gabdhaha waxay ugu tahniyeyn jireen markay dhintaan, markay dhashaanna mayna ugu tahniyeyn jirin. Subxaan Allah. Haddaba tahniyadda sunnada oo wanaagsan na waa midda Alxasan Albasri raximahullah ka sugan, saxiixana uu sanadkeedu yahay, Imaamu Nawowina kitaabkiisa Aladkaar uu ku qoray, culimmaduna ay saxiixiyeen, oo ah Xasanulbasri baa u yimid nin ilmo loo dhalay, kadibna wuxuu ugu duceeyey, wuxuu yihi: baaraka allaahu laka fi lmawhuubi laka washakarta alwaahib wa balaga ashuddahu wa rusiqta birahu.
Macnaha Allaha kuu barakeeyo waxa uu ku siiyo uu kuu hibeeyey, Allana ha kaa dhigo mid ku shukriya waahibka oo Rabbiga subxaana wa tacaala. Ilmaha kuu dhashayna xooggiisa iyo tabartiisa Alla ha gaadhsiiyo oo Alla ha koriyo, Ilaahayna baarinimadiisa ha kugu arsaaqo. Marka qof hadduu saa kugu duceeyo, baaraka allahu laka fi lmawluud washakarta alwaahib wabalaga ashuddahu warusiqta birahu, hadduu damiirku waa wax labbaa laga dhigo hadduu wiil yahay, gabadh hadduu yahay laakiin waa loo bedelaya baaraka allahu laka fi lmawhuubi laka washakarta alwaahib wabalagad ashuddaha warusiqta birahaa. Qofka kalena wuxuu ugu jawaabayaa isaguna baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajazaaka allahu khayran warasaqaka allahu mithlahu waajzala thawaabaka. Uu isaguna yahay Allaha ku barakeeyo, Allana ha kuu barakeeyo korkaaga iyo waxaad haysataba, Ilaahayna abaalkaaga ha badiyo khayrkaaga, Alla adna ha kugu arsaaqo kan oo kale iyo ilmo Alla ha kugu arsaaqo, thawaabkaaga iyo ajirkaagana Rabbi ha badiyo subxaana. Ducadaas qofka u baahda kitaabka Xisnulmuslimka oo yarood aragteen, oo Xisnulmuslimka oo jeebka gala oo adkaarta laga barto, oon rajaynayo guri walbana inuu yaallo, bejka 69 ayaad ka heli kartaa. Tirsiga ducooyinka iyo baababka gudaha ana waa baabka 47, 45aad insha Allahu tacaala, boqol dhe 145 waa xadiidka 145, baabkuna waa 47, bejkuna waa 69 insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaadeenna mid barakaysan Allaha ka dhigo, mid baariyeynana Allah subxaanahu wa tacaala ha inooga dhigo, iyagana Allah ha xifdiyo oo Rabbi ha ilaaliyo insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayr wabaarak Allah fiikum.